Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan ayana haddaba waxaan ku qaadaa dhigi doonaa inta ugu badan toddobada cashar ee laga bartay filimka Animal kana barteen Bollywoodka. Intaasi ka horeysana waxaan ka horumarin doonaa warbixinadeena qeybaha tiyaatarada lacagaha ay ka keeneen filimada Sam Bahadur iyo filimka Animal. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Animal iyo isbuuciisa labaad ee saddexda maalin lacagaha uu la imaaday. Animal ayaa waxay ahayd isbuuciisii labaad isbuuc u fiican saddexdiisa maalina, kaasoo lacagiisa ay marayaan isbuuciisa labaad ee saddexda maalin ee Jimcada, Sabtida, Axadda lacag u dhiganta 87 crore, taasoo dollar ahaan ay u dhiganto 1,526,638 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna yahay filimka labaad ee isbuuciisii labaad lacagaha ugu badan la imaada kadib filimka Gadar 2: The Katha Continues. Wuxuuna filimkan ahaa mid waxyar ka gaabiyey filimka Gadar 2 in uu soo qabto, sidoo kale iskoorkana uu kala wareegi karay. Hase haatee lacagaha uu sameeyey maalinta Axadda ayaa waxaa la sheegay inaysan ahayn lacag sidaas u burburan. Si kastaba filimkan ayaa ganacsi fiican weli ka sameynaya qeybaha tiyaatarada. Filimkan tobankiis maalin oo saaran qeybaha tiyaatarada lacagiisa markaan waxay marayaan 376 crore, taasoo dhiganta 6,597,886 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu noqonayaa sidoo kale filimka shanaad ee lacagaha ugu fiican kasoo xareeya qeybaha Hindiya kadib filimada Jawan, Gadar 2, Pathaan, Bahubali The Conclusion, KGF 2, kaasoo KGF 2 oo ahaa lambaro filimkan uu soo qaban karay jimcadiisa labaad marka loo fiiriyo. Si kastaba filimkan marka laga tusaale qaato lacagihiisa maalinta Isniinta ayaa waxay noqon doontaa in filimkan la saadaalin doono in sida ugu fudud uu ku gaari doono darajada 500 ee kor, isagoo dabaraaci doona filimada saddexda ah ee Pathaan, Gadar 2 iyo sidoo kale Jawan. Haddaba filimkan lacagihiisa ayaana isla eegi doonaa sida guud. Filimkan isbuuciiskood wuxuu leeyahay 289 crore. Filimkan shalay Axada wuxuu leeyahay 33.50 crore, taasoo dhiganta 587,843 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad lacagiisa waxay maraya 87 crore oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 1,526,638 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 376 crore, taasoo doolar ahaan u dhiganta 6,597,886 ee doolarka Mareykanka. Markaan sii raacsano filimka Sam Bahadur isbuuciisa labaad ee saddexda maalin lacagiisa ayaan eegi doonaa. Filimka Sam Bahadur ayaa sidoo kale isbuuciisa labaad lacaga fiican la imaaday saddexdiisa maalina, lacagiisana waxay marayaan 17 crore, taasoo dhiganta 298,308 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud ee tobankiisa maalina waa 54 crore, taasoo dhiganta 947,568 ee doolarka Mareykanka. Filimka marka loo fiiriyo isbuuciisii koowaad ayaa wuxuu la yimaada lacag gaaraysa 25 crore, kaasoo marka loo fiiriyo filimkan isbuuciisa labaad uu sameeyey 33% oo hoos u dhac ah. Filimkan ayaa wixii ka dambeeyay Isniintan waxa uu bilaabatay in la yimaado 40% oo hoos u dhac ah. Sam Bahadur ayaa wuxuu yahay filim fiican marka loo fiiriyo jimcadiisa labaad marka laga tusaale qaato lacaga uu sameeyey. Filimkaas ayaa korka wuxuu sameeyey 25% marka laga barbardhigo maalintiisa Khamiista. Filimkan marka loo fiiriyo waa filim guuleysta, hase haatee waxa uu noqon waaya filim tartan fiican la gala filimka halka maalin ee tiyaatarada wada koreen ee Animal. Haddaba filimkan lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Filimka isbuuciisa kood wuxuu la imaaday 37.70 crore. Filimkan shalay Axada wuxuu la imaaday 7 crore, taasoo dhiganta 122,832 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad waa 17 crore, taasoo dhiganta 298,308 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 54.45 crore, taasoo dhiganta 947,568 ee doolarka Mareykanka. Intaas markaan kaga gudubno filimada iyo lacagahooda ee qeybaha tiyaatarada kasoo xareeyeen, markaan Animal ayaan eegi doonaa iyo toddobada cashar ay tahay inay ka barteen Bollywoodka gabi ahaantood. 2023-ka waxa uu haysan u fiican Bollywoodka, iyagoo filmo kala duwan ee iskoorooyin ay soo kordhiyeen, qaarkoodna iskoorooyin yaala ayay jebiyeen. Hasaate Animal waa blockbusterka sida ugu dhaqsiyaha badan ee Bollywoodka ay ku taamaan. Sidoo kalena waxayna jirin ayaa la sheegay waxyaabo lagu cabiri karo filimkan guusha uu ka gaaray, isagoo filimkan usi dheereed dhibaatooyin loo yaqaan nooca violencega, iyo in filimkan uu gaar u ahaa oo keliya dadka 18-ka sano ay kor u dhaafaan, in keliya ee Tiyaatarada ay ka daawan karaan. Caruurta iyo qoysaska ayaa loo ogoleen in filimkaasi ay ka daawadaan, wuxuuna ahaa filim taariikhi ka dhigay qeybaha Bollywoodka. Markaan waxaan eegi doonaa ilaa iyo 7 cashar uu dhigay filimkan Animal marka loo fiiriya una dhigay Bollywoodka. Cashirka koowaad oo filimka inuusan u baahnayn ayaa la sheegay in loo kala sooco cidda daawan karto marka loo fiiriyo daawadayaasha. Haddaan si kale u dhigno, waa marka laga hadlayo in filimkan la dhigi karo way daawan karaan caruurta, qoysaska iyo familka wadajira, iyo in la dhigi karo filimkan waa adult amaba 18 sano jir ka weyn ayaa filimkan daawan karo. Tani markii ay bilaabatay Bollywoodka fursadooyinka in filimada la faafreebo, ayaa filimo qaar waxay dhicaysay in la siiyo darajada A, taas oo ah in 18 sano qofka weyn uu daawan karo, iyo sidoo kale universal acceptance, kaas oo ah in qof walba ay daawan karaan oo qoysaska tiyaatarada caruurta inay usoo wataan filimka ay daawan karaan. Hasaatee filimkan Animal wuxuu ahaa filim darajada A-ga haystay, taasoo ka dhigtay in daawadayaasha aan loo kala soocin oo qof walba ay daawanaysay. Saasay tahana aan la kala ogeyn xitaa haddii qof da-yar uu filimkaasi uu daawanayay. Arrimaha labaad ee filimkan la imaado waxay tahay in filim hadduu soconayo xitaa 3 saacadood in ka badan ee dhici karto inuu noqon karo filim guuleysta. Sanadihii ugu dambeeyay Bollywoodka waxaa yareed in la daawado filim 3 saacadood kor u dhaafaya, waxaana ka dhignayd in filimada ugu badnaa ee sanadahan la daawado in ay gaarayaan ilaa iyo 2 saac iyo 30 daqiiqo. Waxaa ugu weynaa filimkii dhowaan la daawaday ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaasoo Karan Johar director-ka ah. Si kastaba filimkan wuxuu soconaya 3 saac iyo 23 daqiiqo. Saasay tahana meesha wuxuu ka saaray in aan lagu caajisin oo tiyaatarada ayaa lasoo buuxdhaafiyey, qof walbana wuxuu u huray 3dii saac inuu ku daawado filimkan guuleystay. Waxyaabaha kale filimkani u horseeday ee qeyb saddexaad waa filim inuusan wax dhibaata u keenin social media trolling, ama in social media lagu naqdiyo filimkan, sidoo kale lagu aflagaadeeyo. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa in uu meel iska saaray ayaa la sheegay arrimaha naqdinta ah ee social mediaha lagu sheegay, kaas oo ah filimka inuu la sheegay inuu ahaa mid haweenka lagu bahdilayo, sidoo kale ee badneyd dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka, iyo sidoo kale filimkan uu dhammaystiran arrimaha dilka iyo sidoo kale arxandarada. Hasaate arrintaas ayaa keentay inaysan filimkan joojin oo weli daawadayaasha waxay kuwa kusoo xumaya qeybaha tiyaatarada rabaan dhacdadan weyn inay daawadaan. Arrimaha afraad ee filimka laga barto wuxuu yahay filim sidoo kale inuu blockbuster noqon karo xitaa hadduu uusan haysan maalin fasaxa ama holiday ah. Animal ayaa waxaa la daawaday xilli aysan fasaxyo ka jirin gudaha Hindiya, sidoo kale waxay ahayd maalin Jimco ah. Saasay tahay filimkan wuxuu noqday filim 50 karoor kor dhaafaya ee la imaada maalintiisa koowaad, sidoo kalena Sabtidiisa waxayd filim 60 karoor kor u dhaafaya inuu la imaaday, taasoo ka dhigtay in filimka uusan u baahnayn wax fasaxa, keliya sheekada filimka ayaa gadantay. Waa cashar kale Bollywoodka ay ka barteen ee filimka Animal. Arrinta shanaad ee filimkana wuxuu yahay in filim uu noqon karo blockbuster xitaa haddii uusan ahayn in loo sameeyo lacaga waaweyn, oo marka loo fiiriyo lacagaha tikidhada lagu jaranayo, iyo sidoo kale in jilaa weyn oo xitaa uu ka yahay qeyb. Filimkan ayaa sidoo kale waxa aysan jirin qeybaha multiplexka in aan lagu iibsanaynin lacaga badan, oo price-ka aad ayuu u jabnaa, kana jabnaa filimada Tiger 3, Pathaan iyo Jawan. Saasay taana filimka wuxuu noqday mid aan loo kala soocin oo qof walba ay ahayd inay filimkaasi chance u heli kartay in ay daawatay. Arrinta lixaad waa liiska daawadayaasha Gujarat deegaankooda inay diyaar u yihiin la sheegay inay daawadaan filimada adultska ama filimada 18 jirada loogu talagalo, mararka qaar aysan loo ogoleen caruurta inay daawadaan. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa la aaminsan in Gujarat ay ahayd gooba ku ad adag kuna meel adag, kuwaas oo aan laga aqbaleynin in laga daawado filimada loo arkay in anshax xumo ay ku jirto, sidoo kalena ay dhibaatooyinka dumarka lagu gafayo. Hasaatee filimkan Sandeep Reddy Vanga oo director ka ah ayaa waxay ka dhigtay in qaybta Gujarat uu halkaasi uu wacdara uu ka dhigay, iyadoo arrintaasi meesha laga saaray kadib markii daawadayaasha halkaasi Gujarat ku nool ay kusoo xumeen qaybaha tiyaatarada. Arrinta ugu dambeysa ee toddobaad waa Ranbir Kapoor inuu yahay superstar. Shaqo adag ayay ahayd in Ranbir Kapoor filimkan uu qayb ka ahaado, sidoo kalena waxay u ekeed in aan la aaminsanayn in Animal filimkan uu suuqgeyn karo xidiga Ranbir Kapoor. Hasaatee waxaa caddaatay la sheegay in jalaagan inuu yahay superstar kadib markii uu kasoo baxay baa la sheegay shaki badan oo ku aadanaa xidigani, taasoo ka dhigtay in uu darajada superstarka uu helo. Sidoo kale sanadkan uu cagta cagta u saaray xidiga Shah Rukh Khan. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa toddobada shay ee laga bartay filimkan Animal kana barteen Bollywoodka. Haddaad warbixinada ka heshaa laga noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walbo aad joogtaanna. Sidaasi nabadiino.